Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Saadiq Cabdulaahi Cabdi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan shaqada dowlad dhisidda aan ku soo jiray in ka badan 20 sano ama 19 sano. 2002-dii waxaan ahaa xogayihii golaha wasiirada ee xukuumaddii lagu soo yegleelay magaalada Carta ee TNG-da. 3 sano ka hor waxaan ahaa wasiirkii howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta. Maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 20-keeda 2022-da, waxaan rabaa inaan halkan si rasmi ah uga iclaamiyo inaan ahay musharax u taagan xilka qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedka iyo hadafka aan ka leeyahay oo aan isu soo taagay waxay tahay, waxaa jira, sida aad la socotaan, tan iyo markii xukuumaddan, tan iyo markii lasoo yegleelay baarlamaankii ugu horreeyey ee Carta ilaa iyo maantadan la joogo, waxaa in badan aan xaqiijinaya in la qabtay. Waxaanse rabaa inaan sheego in baarlamaanku uu yahay hay'ad miisaan iyo mas-uuliyad culus leh, guddoonnadii soo marayna aysan ku guulaysan waxyaabihii laga filaayey tan iyo Carta, oo ay ugu horrayso in baarlamaanku noqdo gole hogaamintiisa lagu kalsoon yahay, madax bannaan, islamarkaana dhammaystiri kara sharciyadii dalka ugu muhiimsanaa ee amniga, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. In la helo isdheelitirnaan shaqo oo dhex marta hay-adaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. In la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah oo in ka badan 20 sano ama ku dhowaad weli qabyada ah oo sii jiitamaya, taasoo muhiim u ah dhammaystirkiisa ku dhaqanka dastuurka iyo dowladda dastuurka ku shaqaysa. In uu baarlamaanku noqdo gole shacab oo hufan, isla xisaabtan iyo wada shaqayn leh, lana jaanqaadi kara xaqiiqdii baarlamaanada casriga ah. Waxaan weydiisanayaa ama codsanayaa, kana codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee cusub, oo aan filaya inay yihiin 70% dad cusub, in ay kalsooni buuxda isiiyaan, ina taageeraan, si baarlamaanka uu u soo ceshto kalsoonidiisii shacabka. Waad ogtihiin baarlamaanku inuu yahay hay-adda ugu muhiimsan ee dibudhiska dalkeenna. Isagaa aabba u ah ama keena madaxweynaha, prime ministerna awood leh, awoow u ah. Si markaa aan u helno baarlamaan taya leh oo runtii wax badan ka qaban kara waxyaabaha hadda ina hor yaalla. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado in baarlamaankan, haddii aan ku guulaysto, inuu noqdo mid si dhaba uga turjuma matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, haddii aan ku guulaysto xilkan oo aad taageeradiina isiisaan, in uu guddoonku noqdo guddoomiye u dhaxeeya dhammaan xubnaha kala duwan ee baarlamaanka. Ma noqon doono, igamana fili doontaan inaan noqdo guddoomiye koox gaara ama shakhsi u afduuban. Waxaan golaha shacabka rabaa inaan maalinteeda aan ka jeediyo wixii barnaamij siyaasadeed ah ee aan damacsanahay si faahfaahsan baarlamaanka hortiisa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo: baarlamaanku waa hay-adda ugu muhiimsan ee dowlad dhiska dalkeenna. Waxaan rabaa xubnaha sharafta leh ee cusub inay isbeddel dhabah ay baarlamaanka gudihiisa ka sameeyaan, taasoo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba ay naga dhowrayaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Riham International Company waxay idin keentay cabitaano tayadooda aada u sareeyo.
Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumlo iyo tafaariiq xaruntooda Bakaaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.